Kulanti wacan daawadayaal, ninkan idiin muuqda waxaa la yidhaahdaa Mahad Karate. Waxa uu ka mid yahay ragga Al-Shabaab ugu waaweyn ee xilalka sare ka hahaayo. Waayahanba miidiyaha laguma arkin, waa laga waayey tan iyo markii uu bilowday dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ninkan miliqdiisa ayaa la waayay. Warar hoose ayaa sheegayay in ninkan duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay, laakiinse hadda waxaa soo baxaya warar kale oo ayagana sheegaya in uu ku biiray kooxda Daacish, islamarkaana uu joogo buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaa oo ay duqeymo ka socdaan. Waa tahay, ninkan kalena waxaa la yidhahdaa Caldheere. Asagana maanta waxa uu ka badbaaday qorshe dil ah oo ay kooxda Al-Shabaab u maleegtay, islamarkaana la doonayay asaga iyo caruurtiisa in lagu khaarijiyo, kadib markii Shabaab ay ka warheshay in Caldheere uu markani karkaray oo uu doonayo in uu ku biiro ciidanka dowladda uu isu dhiibo ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmahanba waxaa heegan ku jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyo Oduwa ayaan amray in ciidanka gebigood moobeelada laga wada aruuriyo, sidoo kalena ciidan xero ku jiro la waayo oo ciidanka duurka ay wareegaan, taa oo Shabaabkii dhuumanayay ku qasabtay in ay godadka ka soo baxaan, islamarkaana meel ay ku dhuuntaan ay waayaan. Waxaa intaasi dheer duqeymaha ay sameynayaan diyaaradaha Kenchi iyo sidoo kale Bayraktar ee dalka Turkiga uu leeyahay. Kuwa Maraykanku waayahanba dhanka bari ayay u badnaayeen. Aadan Yabaal waa taliska ugu weyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ku sugan madaxa sarsare ee ciidanka, weliba kii nabad sugidda, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliye Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku sugan. Waa tahay, haddaba waxaa socda qorshe lagu doonayo in ciidanka markani dagaal toosa u jihaysto. Abaabulkii ugu dambeeyey ayaana socdo, islamarkaana lagu doonayo in afarta gees looga yimaado magaalada Ceelbuur oo la qabta, islamarkaana madaxweyne Xasan Maxamuud inta aan la gaarin Juun amaba May 22, xilligii aan dhahay May 15, xilligii muddo doorashadiisa intaan la gaarin ka hor inuu tago Ceelbuur oo halkaa ka khudbay ayuu rabaa madaxweynaha, maadaama bisha May 15-keeda ay tahay xilligii madaxweynuhu uu xilka la wareegay, lagana doonayo ajando fiican iyo wax uu sheego, maadaama waayahanba dagaal lagu jiro kooxda Al-Shabaab ay hoos ka ahaayeen, deegaano badan oo ciidanka dowladda joogeen dib looga soo baxay. Hadda madaxweynuhu si xafladiisa dabaaldega sanad guurada afaraad, sanad guuradii saddexaad aan dhehe, si uu ugu dabaaldego, waxaa qasab noqotay in Ceelbuur la qabto. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaana amar ku bixiyey in ciidanku heegan la geliyo, isla markaana loo jihaysto Ceelbuur. Galgaduud ayaa laga soo socdaa oo guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa ka socda oo beelihii ayaa is hubeeyey. Sidoo kale ciidankii daraawiishta ee Galmudug ayagana xagga ayay kasoo socdaan. Sidoo kale Ahlu Sunna oo iyaduna aan shar yareen oo sanadkan xisbi siyaasadeed weyn samaysatay, doonaysana ajando qaran oo weyn inay la timaado, iyadana dagaalka ku jirto oo ay Wabxo dhooban tahay, ciidankeeda ugu badnaa Wabxo isugu geysay. Shabeellada Hoose iyadana Macaawisley cusub ayaa laga asaasay. Waxaan rabaa caawa qodobo waaweyn oo qarsoon oo xiiso leh in aan halkan ku lafa gurno. Marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana subscribe aad tiraahdo. Aynu ku bilowno. Marka ninka la yidhaahdo Cali Dheere waxa uu ku sugnaa waayahan uu ku dhuumaaleysanayay gobolka Galgaduud oo uu meel ugu baxo uu weysanaa. Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga ayaa rag Al-Shabaab ah oo beeshiisa u badan ay waardiyeynayeen. Ninkani Al-Shabaab waa ay ka shakisay, waxaana loogu shakiyey inuu isu dhiibi rabo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, uu doonayo inuu dowladda ku biiro si Xamar loo geeyo. Xogtiisa ayaa la helay, waxaana lagu daray ciidamo dheeraad ah oo asaga waardiyeeyo. Maanta ayay ahayd markii duqeymo aan dhehe Al-Shabaab dhexdooda ay qaraxyo iyo miinooyin isu aaseen oo rag Al-Shabaab ay ku dhinteen. Cali Dheere ayay warar sheegayeen in halkaasi uu ku sugnaa, caruur asaga oo dhalin uu watay, islamarkaana uu doonayay in Aadan Yabaal uu iska dhiibo, halkaa uu xiriir la sameeyey Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Shuute. Al-Shabaab marka waxa ay sameysay qarax ay miino ayay waddada ugu xirtay oo ninkani lagu qarxiyo. Waa sida xogta aan ku helin. Ilaa hadda warar huban oo xaqiiq ku salaysan oo halkaa aan ka helnay ma jirto, laakiin waxaa isa soo taraya in wararkaasi ay u badan yihiin inay rumowi doonaan, Caldheerana uu doonayay inuu ciidanka isu soo dhiibo. Waa tahay, haddaba Odowaa Yuusuf Raage waxaa la amray in ciidanka heegan uu geliyo, islamarkaana taatika kasta oo cusub oo lagu qaban karo Ceelbuurna uu dejiyo, islamarkaana lagu dhaqaaqo howshaasi. Haddaba kaartooyinka la dejiyey, inta qarsoon oo ciidanka ugaarka ah marka laga soo tago inta kale, qorshuhu waxa uu yahay in Ceelbuur la qabto 15-ka May ka hor, si uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u tago oo uu khudad halkaasi uga jeediyo. Shuute iyo Odowa waxay amreen ciidanka marka hore moobeelo laga aruuriyo si xogo ay soo bixin. Kow, tan labaad, si aan loo helin xogo kale oo qarsoon, ciidanku waxaa la amray xerooyinka inay ka baxaan oo ay jabhadeeyaan oo ay duurka wareegaan oo ciidanku aan xero loogu imaanin. Waa tahay, sidoo kale waxaa la dejiyey ciidamo Macaawisley ah oo sii maaweeliyo Al-Shabaabka ku dhuumaaleysanaya gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana doonaya inuu ciidanka gadaal ugu yimaado ee xerooyinkii Awdheegle iyo Sabiib iyo Caanoole mardhexaas weeraray, si loo mashquuliyo waxaa la bilaabay Macaawisley cusub oo aan nuuceeda hore loo arkin oo dadkaasi lagu abaabulayo, islamarkaana qayb ka ah howlgalka Al-Shabaab wadanka loogu xoreynayo. Macaawisleydaasi waxaa qayb ay ka tahay taatikada la doonaya in Ceelbuur lagu qabto, maadaama ciidanku haddii uu dhaqaaqo oo Aadan Yabaal ka tago oo guuro ay xoogaa daciiftinimo amaba ciidanka badankiisa ay xagga aadi doonaan oo ciidanka halka ay ku yaraa doonaan, taas looga cabsi qabo inay Al-Shabaab weerar ka geystaan gobolka Shabeellada Hoose oo gobolka Shabeellada Dhexe deris leh, lagana macquulna ay tahay in halkaasi loogu soo duso. Waa tahay Hiiraan marka naftirkeedu, Hiiraan iyadana waxaa la qorsheeyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutooyin ka mid ah, weliba guutada 27aad oo ninka hogaamiyaha ka ah Cabdulaahi Juqurow la yidhaahdo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, la doonayo in guutooyinkiisa loo kordhiyo, ciidan loogu kordhiyo, islamarkaana loo diro gobolka Hiiraan galbeedkiisa si uu abaabul u sameeyo, islamarkaana kooxda Al-Shabaab halkaasi ku dhowmaaleysanayso iyadana loo dhaawaco oo aysan u suurtagelin in ciidanku ay kasoo gasho gobolka Shabeellada Dhexe, halkaa oo ay ugu dhici karto ama hiilo Shabaabku inay isu hiilaan ay ugu imaan karto. Waa tahay Galgaduud marka iyadana Ahlu Sunna ayaa lagu amray in ay is abaabulaan oo ay kasoo baxaan Baxdo oo ay Ceelbuur kusoo wajahmaan oo halkaas soo aadaan. Deegaanada Beecadde iyo deegaano kale hoostaga ayay dagaalo ku dhex mareen Ahlu Sunna iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo la abaabulay beesha Duduble ee degta Ceelbuur hareeraheeda. Waxaa iyadana Macaawisle ay is abaabushay oo dhiifoon, kuwa oo ayagana qayb ka ah howlgalka la doonaya in Ceelbuur lagu qabto. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa ujeedkiisa ugu weyn waxa ay tahay in Ceelbuur la qabto. 2023kii ayaa mar Ceelbuur la tagay Gaashaale Cabdimaalig in la yidhaahdo oo ciidankii Danab ahaa jiray loo dhiibay ciidan booliis militari ah, halkaasi la tegay, isla markaana maalmo ay ku sugnaayeen dib loogu soo celiyo, looga soo daadgureeyey Coosweyne kadib weerar ka dhacay. Madaxweyne Xasan Maxamuud ujeedkiisa ugu weyn ayaa ah in 15-ka May ka hor uu ka khudbeeyay halkaas. Waxa uuna yidhi: "Nafi maalba waa in loo huraa sidii Ceelbuur lagu qaba lahaa. Waxaan u baahanahay ajadna qaran, ma jirto cid fadhi karto," ayuu yidhi madaxweynaha. Waxaana la amray Odowaa Yuusuf Raage oo hurdada u diiday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda askartii weeyaaban yihiin oo kafeyna ma jiro baadiyaha, riinjina ma jiro oo ciidanku duurkaas ay ku jiraan, geedaha ay daaqayaan. Taasna waa xeelada military ee Odowaa Yuusuf Raage uu soo dejiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu dagaal xoogan kula jiraa kooxda Al-Shabaab, waxaana macquul ah in maalmaha soo aadan ama bilooyinka soo aadamaba Al-Shabaabka ku dhuumaaleysanaya gobolka Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Hoose laga sifayn doono, islamarkaana la isugu tegi doono Jubbooyinka iyo qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed, Bay iyo Bakool ay ugu weyn tahay. Waxaana la doonayaa in Al-Shabaabka halkaasi ku jiro duqeymo loo geysto, walow dadka deegaanka ay aada u cawdeen oo ay dheheen: "Duqeymaha nagala daayo, annaga ayaa reemiya ah oo Soomaalidu keliya maaha kuwa magaalka degane, reemiya ayaa jira, duqeymaha hala yareeyo." Ciidanku taa ku qasabtay in isbuucii lasoo dhaafay duqeyntu ay yaraatay. Caawa macquulna ay tahay inay duqeymo ka dhacaan Jilib, Saakow iyo Bu'aale oo kooxda Al-Shabaab xudun u ah. Waxaana macquul ah in isbuuco soo aadan duqeymo intaa kawaaweyn la arki doono. Diyaaradda Kendi ayaa howlgali doonto, halka diyaaradihii kale cusbaa ee Turkiga uu ballan qaaday weli waddada ay kusoo jiraan oo ay imaanin, oo ay ku xiran tahay heshiis madaxweyne Xasan Maxamuud uu la galay Erdogan oo hirgala, kaa oo ay dhaawacday dowladda Imaaraadka oo mar soo dhex gashay madaxweyne Xasan Maxamuud, islamarkaana ciidamo caloosshaqaystayaala doonaysa in loo sameeyo. Ciidanka Danab iyo Gorgor ayaa ah kuwa ugu firfircoon ee hadda ka qayb qaadanaya dagaalka, islamarkaana furimaha hore taagan, walow ciidamada Macaawisleydu ay sharyareen oo naftirkooduba ay ciidanka kasii horeeyaan oo ay u egyihiin rag sahan ah oo duulaan ah oo markasta doonayo inay jabhadeeyaan. Wixii kasoo kordha dagaalada halkaasi ka socda waxaan kuula wadaagi doonaa barteedan YouTube. Muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh. Habeen wanaagsan saaxiib, kumaasani daawashada, nabadgelyo.